Abowtara waana la duqeeye, see wuxuu wadaahe, maxaa noo ilaali weyse? Mar dambe anaa idinka celinaya, hadda kadib ma dhici doonto, iska raalli ahaada. Waa sidii ilmihii carruurta mogtahay, intii la garaaco iska raalli aho bis, xabadda dhinac la siin jiray oo kale, xabadda dhinac qaado, iska raalli aho, mar dambe lagu garaacaayo. Haye haye. Oo waxa ka socda Falastiin iyo hareeraheeda iska dhaaf muslimiinta eh, waxa ka socda arkaysaan Talyaaniga isu soo wada baxaaya, Sbain waxa ka dhacaaya, yacni caalamkii oo dhan meeshaas yar ayaan dhaha lagu wada haya. Israa'iil intay say u waday oo inay kuwan baabi'iso oo kuwa la jira Ilaahay baabi'iyo lahay la baabi'in waayey, yo intay ku xanaaqday ayay waxay u gudubtay waddamadii kale. Waa tii Qatar ay duqaysay. Markay duqaysay shir waa tii la isugu yimid, 57 dowladood ayaa isku imaaday. Haye, maxaan samaynaa? Waxay soo saareen bayaan. Anu hadda waxaan dhahay bayaanka ay soo saareen bayaan kaloo ka horreeyey ayaa jira oo soo saarnaa, kaas lema intay soo qaadaan may akhristaan. Ayagu maxay soo saareen? Waxay soo saareen bayaan dhahaya waxaan cambaaraynaynaa, oo weliba cambaarayn meesha ugu adag aan ku cambaaraynaynaa wixii ay Israa'iil ka samaysay Qatar. Kow, maxaa kale? Waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay Qatar, oo soo idinkii garab taagnaa weligiin ma hadda ma imaateen. Haye, maxaa kale? Beesha caalamka inay arrintaas wax ka dhahdo ayaan way dhammeeyeen. Bayaankaas xagga iga dhikaas, kii Ilaahay aan soo qaadanno, haadaa bayaanu linnaasi wa hudan, aan soo qaadanno bayaanka Ilahay uu dadka u soo saaray. Ilahay wuxuu yidhi markay saan oo kala dhacdo, waaladiina idaa asaabahum albagyu, kuwa dhibaato markay gardarro markii lagu sameeyo oo la gardarayso oo wax lagu sameeyo maxay sameeyaan? Waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun, way gargaarsanayaan. Wajazaau sayi'atin sayi'atu milaha. Soomaalida hore waxay u yidhahdeen qaniinyaba, waxay dhaheen qaniinyaba qaniinyaa kaa rujisa. Adi haddii lagu qaniino ood bayaan soo saartay ka waran, aad baan u xanuunsanayaa, qaniinyada la igu hayo waan ka xumahay, yaan la iqani, saas baa lagugu daynaa? Ma ansaxayso taas. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa. Kadib waxaan soo waxaa ku xiga faman cafaa wa aslaxa faajru cala Allahi, soo ma ah? Taas innaga inoo taalla Soomaali haddaan nahay waay, taas muslimiinta dhexdooda waay. Laakiin hadda Israa'iil iyo Netanyahu iyo Carabtu miyay cafiyeen? Aayaddan aan ku dhaqmaynaayo Ilahay wuxuu yidhi faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah, waan iska cafineen. Mayna cabsin, way cabsadeen. Aayaddan Ilahay baaba tilmaamaysaa. Ilahay wuxuu yidhi alaa tuqaatiluuna qowman, dad ma idinla dagaaleen, nakathuu aymaanahum wahamuu biikhraaji rasuuli wahum bada'uukum awala mara, ayaga ayaa idinku bilaabay hadda, atakhshawnahum, miyaad ka cabsanaysaan? Faallaahu xaqu an takhshaw in kuntum mu'miniin. Ilaahay baa mudan inaad ka cabsato. Laba cabsi ayaa meesha taalla, Ilaahay in laga cabsado iyo in gaal laga cabsado. In badan waxay qaateen gaalkaan ka cabsanaynaa, oo maad Ilahay ka cabsid. Waa kuwii la yidhi falamaa kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi ow ashaddu khashyatan. Ilaahay dadkay waxay uga cabsanayaan Ilaahay si ka daran, aw ashadda khashya, wa qaaluu rabbana lima katabta calayna alqitaal lowlaa akhartana ilaa ajalin. Ilahi waxay dhaheen maxaa way cabsanayaan. Waxaa lagu yidhi saas ma aha, qul mataacu dunyaa qaliilun, adduunkan oo dhan waxba ma aha, adduunka oo dhan baa waxa iska yara. Qul mataacu dunya qaliil walaakhiratu khayru liman ittaqaa. Markaa cabsanine waa lidin dila maa lidin dhahay haa, aynamaa takuunu yudrikum almowt walow kuntum fii buruuji mashayida, meel kastood joogtaan qofna dhimasho ma huraayo. Walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa ajaluha, haddii ajashii maato bis waay. Saasaa daraaddeed Imaam Shaafici dhihi jiray waman nazalat bisaaxatihi almanaaya, qof geeri ay ku soo degto meeshiisa, falaa ardun taqiihi walaa samaa'u. Sayidina Calina wuxuu yidhi adduunku waa laba maalmood buu yidhi, labada maalmoodna midaan ka cabsan ma jirto. Labada maalmood waxay yidhi mid la qadaray inaan dhinto ka cabsan maayo oo waaba la qadarayba, wax la qadaray cabsi maxay ii tari, waaba loogu talagalay inaan waqtigaas aan dhintabe, taas ka cabsan maayo. Maalina waa maalin aan la qadarin inaan dhinto, ayadana ka cabsan maayo oo lamaba qadarin inaan dhinto, marka ma dhimanaayo, markaas maxaan ka cabsanaa? Adduunka waa labada maalmood, maalintii la qadarayna qof ka baxsanaya ma jirto. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah. Ilahay hadduu soo idmo way dhammaatay, hadduuna Ilaahay soo idminna adduunka waxa joogan hadday isu imaadaan. Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka bishayin ila bishayin qad katabahu allahu calayk, ruficat alaqlaamu jafat الsuxuf, qul lan yusiibana ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wcala Allahi falyatawakal almu'minuun. Marka islaamkeena waa kaas, bayaankiisuna waa sidaas. Dad nool oo sharaf leh oo aan ogolayn in la gumaysto ayuu muslimiinta ka rabaa. Markii laga leexdana in waxay noqdeen la dulaysto, lacagtii laga qaato, Trump lacagtii ka dhameeyey, haddana waa kaas waa ilaalina suu lahaa. Hadda markay dhaheen maxaa noo ilaalin weyse, waa kaas lacagtii daraad waa adiga naga dhameeyey. Diyaarad meeqayseen Qadar markuu hadda darad imaanaya 400 oo milyaar miya mise milyan diyaarad joogta dhaheen diyaaraddan qaada batana hadiye kuu siinay, waa hadiye qaali ah. Wuu qaatay, waddankiisu iska leedahay. Haye, waa hawshaas adaa iskale, maxaa muqaabilkeedu muxuu yahay? Waxa idiin soo dhowaan kara male.
Aniga ayaa idin ilaalinaya, saa u ogaada. Haye, Abowtaram waana la duqeeye, see wax wadaahe, maxaa noo ilaali weyse? Mar dambe anaa idinka celinaya, hadda kadib ma dhici doonto, iska raalli ahaada. Waa sidii ilmihii carruurta mogtahay, intii la garaaco iska raalli aho bis, xabadda dhinac la siin jiray oo kale, xabadda dhinac qaado, iska raalli aho, mar dambe lagu garaacaayo. Haye haye. Marka islaamku suu sharaf inoola rabay iyo meesha la isgeeyey wax dhow maa, laakiin maxaad ka rabtaa adiga? Adduunka maanta meeshuu maraayo, yacni siday ahaan jirtay maalin dad badan oo shuhadaa way baxeen, laakiin haddana shuhadadaas ummadda islaamka iska dhaaf, xataa bini aadamka oo dhan ayaa ku noolaan doona. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Nolol halkaasay taallaa. Sayidina Abubakar saas u dhihi jiray. Marka ummaddeena islaamka taariikhdii ha la akhriyo, nabiga sal lla slam hadyigiisii iyo jacaylkiisiina ha noqdo inaan isagana jeclaanno, innagana isjeclaanno, muslimiintana jeclaanno, cadowgaas muslimiinta dhibaayana aan meel uga soo wada jeesano.
Dugsiga.